Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland, ayaa maanta ka hadlay shaqaaqadii maalmihii ugu dambeeyey ka taagneed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ku dhex maraysay maamul goboleedada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Galmudug. Waxaana uu maamuladaas iyo guud ahaanba shacabka ku noolba uu u soo jeediyey in ay xiisadaha halkaas ka taagan ay dib ugu soo dabaalaan nabad iyo wada noolaashiyo, wixii khilaafaad ah ee u dhexeeyana ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isu tanaasul si loo sugo, ayaa uu yidhi, wada noolaanshiyaha iyo sidoo kale xasiloonada guud ahaaneed ee gobolka Geeska Afrika. Doctor Sacad Cali Shire ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, ka hor intii isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo aanay u ambabixin magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Innagu mar kastaba waxaynu doonaynaa in gobolka lagaga noolaado, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, waddanka Itoobiya, in lagaga wada noolaado nabad, xasilooni ay ka jirto. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay ku dhammaystaan wixii khilaafaad ee dhexdooda jira, wada hadal inay ku dhammaystaan. Taas baynu dee mataqaanaa aynu u diraynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo safarkiisan ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Shoombe iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofeser Aadan Xaaji Cali ayaa ka warbixiyey ujeedka uu daaran yahay socdaalkoodan ay ugu baxayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Safarkan waxaa nagala shaqaynayaa hay-adaha caalamka, UN-ta, hay-adda UN-ta ayaa nagala shaqaynaysa oo runtii ballamada noo samaysay. Marka ballan baanu ku tegaynaa, iska tegi mayno. Waa waddanka Kenya oo keliya, waa Nairobi. Socdaalkaygan maanta Nairobi ku egi. Socdaalkan runtii mar hore ayaanu qorsheeyey, markaa qorshaha kumay jirin inaanu la kulanno madaxweynaha iyo wasiirul khaarijiyaha xilligan. Hase yeeshee waanu isku dayaynaa in loo sii gogol xaadho sidii loo arki lahaa madaxweynaha iyo wasiirka khaarijigaba.
Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.